Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasriin Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ahay aasasaha Badbaadi Baradaada. Badbaadi Baradaada waxa weeyaan meel lagu sameeyo caaga la tuuray iyo waxyaabahaas oo dib loogu hagaajiyo si uu deegaankii loogu ilaaliyo oo dadkiina ay dib u isticmaali karaan. Marka xalka keliyata waxaan u arkay ah in aan dib loo isticmaalo, isagoo deegaankiina ilaalinaya, dadkiina ay ka faa'iidaysan karayaan, oo alaabihii dibadda ka imanayay u bedeli karo, isagoo weliba dhinacna kaga suntan inuu deegaanka ilaalin, dhinaca kalena ah inuu kharash de xoog u yar uu kaga baxayo.
Nasriin, adiga iyo hal abuurkaagan maxay idinka dhigantay kasoo qaybgalka bandhiga bugaagta caalamiga Hargeysa International Book Fair?
Wallahi xoog baan ugu faraxsanahay inay dadku waxaan sameeyey arkaan, weliba ay igu promote gareeyaan, igu yidhahdaan hawl fiican baad wadataa, halkaa ka sii wad, oo weliba dumarka khaasatanna ay xoog uga helayeen oo alaabta ay qaadanayeen, xiiseynayeen, ay iibsanayeen.
Caqabadihii kaasoo wajahay intaad hal abuurkan ku jirtay, bal kow iyo laba maxaad nala wadaagi kartaa?
Wallahi caqabadu xoog buu badan yihiin. Mid xagga financialka ah oo taas waa problems ka haysta dhalinyarada oo dhan. Ta kalena waxa weeyaan xataa mararka qaar adigoo lacagtii haysta inaanad helayn qalabkaad u baahnayd amba waxyaabihii aad ku sharaxaysay, aad ku hagaajinaysay, oo tacab badan taas uu iga soo maray. Kuwaas baa jira.
Waa maxay fariinta aad bulshada la wadaagiso Nasriin ahaan iyo ka Badbaadi Baradaada ahaan?
Fariinta waxa weeyaan dhulkeenu wuxuu u baahan yahay ilaalin. Maaha meel aynu muxuu ahayey aan inaku leenahay amba aan awowayaasheen ka dhaxalnay, laakiin waa inagu amaah. Wuxuu amaahna inagu yahay inaan u ilaalino iyo ammaano jiilalka inaga dambeeya, generationka inaga dambeeya. Qaylo badanna wuu dirayaa wadanku, dhulkuyo wuxuu leeyahay waxaan iga daaya, wuu inala hadlaya. Marka waxaan kula talinayaa in especially plastiga in la ilaaliyo oo meel xataa cala aqal haddii aanan warshado recycling aynan lahayn in lagu dhex rido dustbinka, amba aad anigaba dee intaas ila soo xidhiidhsiisaan, aan iisoo keentaan aan si aan u habeeyo. Waxaana kula talo jiraa inaan dad fara badan insha Allah ideadaydan iyo fikirkaygan aan baro. Taasi waa mid. Talabaada kalena waxa weeyaan geedaha aynu ilaalino, aynu beerno, yaynaan goynin, oo kaasoo ka qayb qaadanaya climate change iyo carbon dioxide kii wixii yareynaya, sidoo kalena deegaankeena qurux u noqonaya. Fariintaydu waa taas aniga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Nasriin iyo Badbaadi Baradaada.